Laygu xukmiyaya siri. Marka macnaha ninkaada xala u sheegaya siri sheekada say u socoto maantana adaa dhehaysa siri dameerka hal dhinac ka rar. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye Xasan Xamza, xeryaalaha qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, muxuu ahaa kan booliiska, wiilkan sida gabdhaha u soconaya waa biyaabana ninkaas oo ciidanku noqday isdhan waa jiljilcan yahay. Ma aqaan soo ciidanku noqday, taliya booliis see loogu dhiibo ma aqaan. Marka waxaa la yidhi horta maxkamad oo go'aanka soo saartay waa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir madaalay shaqa ku leedahay ninka ugu weyn ay xiri karto waa mid xerilaalay qaran warqad iskama soo saari karo iyadoo arrintan xataa hadduu madaala ku soo saarayo waa in arrinta la geeyaa ay ka fadhiistaan. Haddii ay noqoto nin sida mansabkaas haya wax lagu haya xerilaalyaha qaranka, haddii maxkamad sare jira guddoomiyaha maxkamadda, muxuu ahaa baanduulaha ciidanka oo madaxweyne ama ninka gobolka oo madaxweyne ka ah meeshaasi, wasiirka cadaaladda, muxuu ahaa taliyaha ciidanka. Hadday arrin ciidan tahay sida hadda maanta socoto oo kale, arrinta socoto waa arrin ciidan. Markay ka fadhiistaan ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeen wixii jiro ama iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Corneyle, ee adoo raalli ah, meeshaas noogu yara celi, meeshaas noogu celi.
Ya.
Meeshaas noogu yara celi adoo raalli ah.
Haye.
Macnihii meeshaas Yacni waxay noo maraysay macnihii maxkamadda.
Waa haye. Ha.
Haye.
Ma tiro dadkaas oo madaxdaas markay isku yimaadaan waa baarlamaanka cod la gelaa. Ninkan waa nin darajo madaxweyne haysta ee federaal waay dowladdan maaha hal nin ka taliya.
Yacni waaran Sug, marka waaranka marka la soo saarayo processkiisii waa in baarlamanka la mariyaa miya?
Of course, ada haddii shimbir lagu saarayo baarlamaanka la marina mar haddii xidig dhaafto. Wax kasta oo serious ah ama qof weyn oo xasanad leh ama qof weyn oo waa in laga tashtaa. Haddii xataa baarlamaanka la marinin, waa inuu fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa inuu fadhiyaa kan maxkamadda waaranka xeraalihi qara hadduu jiro, waa inuu fadhiyaa maxkamadda dastuurka wax laisku haysto waa dastuur.
Yacni Dallacaadda xidig, yacni wixii xidig ka bilowda madaxweynaha keligii ma dhiibi karo, waa in baarlamanka la geeyaa. Xataa dowladdii Cabdillahi federaal saasay ahayd.
Waa ninka Ha, markuu leviata ahayn ninka merita markay tahay waay leviatana waxa waaye waxaa ku dhawaaqaya saddex xidig wixii ka sarreeya baarlamaanka la tagaa. Marka wax soo barto xidigta uu la yimaado, xidig kale markuu helo oo merit ku helo ama howl ku helo, waxaase waxa waaye marka wasiirka oo amniga iyo wasiirka gaashaandhiga. Laakiin markay gaarto over saddex xidig waa in baarlamaanka uu xeer ka geliyaa. Raggii lasoo aruuriyaa ma istaahilaan. Markay soo aruuriyaan wasaaradda iyo taliyihiisa iyo muxuu ahaa kan ciidanka, taliyaha ciidanka iyo ilaa wasiirka markay soo dhammaato waxaa lagu noqonaa markaa madaxweynaha.
Siifiyadoodana lasoo gudbiyo, baarlamanka laga hor sheego waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtay.
Ha, markii lasoo ha ragga oo dhan markii lasoo keeno gruupkaas dhan, marka waa in baarlamaanka la geeya. Marka Axmedow waa madaxweyne ama hogaamiye ha yidhaha ama jin ha yidhahan. Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweyne, muxuu ahaa Puntland waa madaxweyne, Qorqor waa madaxweyne, Denina waa madaxweyne, Muuse Bixine iyo ama Cere ninka yahay waa madaxweyne. Waa jamhuuriyad is wadata, mid mid ka baxsan ma laha. Haddana waxay kala leeyihiin xuduud kala baxsan oo nin kasta wuxuu leeyahay qaanuunkiisa khaaska ah ama dastuurkiisa khaaska ah. Siduu Xamse caddaynayo shalay oo Xasanna yidhi, Xamza badna si fiican noogu sharaxay waxaan mooganayn markay Farmaajo kasoo horjeedeen dastuurkooda khaaska isticmaaleen, Dani dastuurkiisa khaaska waa isticmaalay, dowlad goboleed kasta lan this is the mean of federal. Kan waa macnaha federaal.
Marka warqadan xarigga ah iyadu ma baarlaman inuu soo maraa haddii madaxweyne dowlad goboleed lasoo xidhaayo?
Xataa haddii xildhibaanada loo geynin, waa in talada ay kasoo goortaa ra-iisul wasaare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, xeer ilaaliyaha qaranka, madaxweynaha u dambeeyo, muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhigga, dagaala lagu jira len, wasiirka amniga inuu joogo, wasiirka arrimaha gudaha, lan dowladda hore waxay ahayd amniga iyo arrimaha gudaha waa saarnaayeen. Marka intaasoo madax inay kulmaan iyo dacwad ka timaada gobolka oo ninkan dadka degan inay dacwad ka keenaan ama lagu soo caddeeyo feelal dabagal dheer markii la sameeyo, feelalkaas markhaatiyaal loo haayo, balaaya loo haayo, markhaatiyaal inay joogaan, wax walba markay joogaan, wixii CID da inay soo aruuriso, nabad sugidda inay wax soo aruuriso, booliiska inay wax soo aruuriyo. Horta shaqo dheer in lasoo qabtaa ka horeyso maaha. Markii feelalkaas dhan lasoo aruuriyo oo jug lasoo siiyo, intaas madaxda ka shiraysa. Marka federaal ay tahayna, xildhibaano ku leeyahay baarlamaanka waa lagu khasban yahay in la geeyo xildhibaanadiisii waxa inay ka doodaan ninka adiga xildhibaan markii xasaanad laga qaadayo baarlamaanka laga hadlaa, idoo baarlamaan la geeyo xildhibaan. Ra-iisul wasaare Kheyrna maxaa lagu ridi? Baarlamaana ridi. Saacid baarlamaana ridi. Waxa dhan baarlamaana rideen. Marka nin senior ah markuu yahay arrintiisa ee jaga laga qaadayo ama maxkamadinayo, waa in lagu noqdaa horta baarlamaanka aakhirka markii feelkiisa lasoo aruuriyo iyo dembiga lagu hayo. Xaqa waxa uu yeelanaa markaas inuu isdaafaco, qareenno samaysto, wax walba la sameeyo, laisugu yimaado maxkamaddii. Haddii dembigaas ku caddaado, marka wuxuu mutaysan yahay lala raacaa. Hadduu dembigaas ku caddaaninna, magdhawaa la siinaa, sumcadiisa loo soo celinaa, darajadoo taagnaay darajo ka sare soo gaaraa, markaas awoodo badan oo helaaba oo magdhow ah. Laakiin arrinkan Axmed Madoobe maxkamadda gobolka Banaadir marna shaqo kuma laha, marna shaqo kuma laha. Waa is ceebeeyeen. Gobolka Banaadir wuxuu khuseeyaa inta sheegata gobolka Banaadir. Cabdicasiis xataa ma khuseeyo. Taasay khalad u qoran, warqadaasay ku taraalixi lahaayeen. Cabdicasiisna kuma soo qaban karaan, Cali Guudlaawe kuma soo qaban karaan, Qoorqoor kuma soo lan. Maxkamadda soo saartayaaba maxkamadda gobolka Banaadir. Maxaa lagu soo saaray? Fiirsa hadda, waxay bedeleen xeerkii ahaa ninkan inuu dagaal galay, waxay u bedeleen dembi madani ah. Waxaa soo saaray xeraaday qaranka. Xafiis maku lahaa miyaa Kismaayo? Intuusan tegin maxkamadda gobolka Banaadir shaqo kuma lahaba. Waa saddex: maxkamadda sare ee qaranka, xeraadaha qaranka iyo maxkamadda dastuurka. Arrinkaas saddexdaasay khuseynaysaa. Saddexdii laba waa laga booday, xeerlaaday keliya loo tagay. Xeerlaadayna waa ogaadeen, waa ogaadeen. Kii maxkamadda sare joogo, maxkamadda sare waa joogtaa, wiil Isaaqaa joogo, inuu kaas ka soo bilaabay ee maxkamadda sare, xeerlaadii qaranka iyo kaas inay ka tashtaan. Ma loo diri karaa marka Jubbaland? Ma hayaa Banaadir, Jubbaland dacwada halkay ka timid Jubbaland mise shaksigaa soo dacwey? Ninkan Xasan Sheekh maa soo dacweeyey?
Laakiin si waddada ay mareenaaba qaldan soomaan. Maxkamad gobol Banaadir, gobol Banaadir oo dacweynayo maxay tahay dowlad goboleed madaxweynihiisi?
Waa kule hadda maxaan ku leeyahay, haddii ay tahay xataa inuu xeerlaada qaranka soo saaray ama maxkamadda kan maxkamadda sare haysta ama xeerlaada qaranka, waa in uu farac ma laho dowlad goboleed kasto. Sida hadda NISA haddii la yidhaaho, ma u joogo taliyaha NISA gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka taliyaal ma u joogaano?
Ha, sida maxkamadda milatariga, maxkamadda milatariga xataa qayb qaybaha u jooga ha.
Ha, headquarterka waa Muqdisho, laakiin horta dacwada inay ka soo bilaabato xagga waaye.
Faraca hoos.
Maxkamadda gobolkaas. Maxkamadda gobolkaas inay ka soo bilaabato waaye, kadib la keeno waayo inta. Markaasay warqad jari karaan, ay ugu celin karaan warqadda. Xataa gobolka Banaadir maku address garaynaya, waxay ku address garaynayaan gobolka Jubbaland ay ka timid dacwada. Dacwadan haddii Jubbaland ka imaanina waa dismiss, dacwo jirta maaha, dawliyan iyo daakhiliyanba. Waa dacwo shaksi iska wata Xasan Sheekh oo wata, lanna dacwo waxay kasoo bilaabanaysaa adi gobolkaad degan tahay. Federaal macnihiis waxa waaye askari Muqdisho joogo, adiga haddii aad Muqdisho ka baxsato.
Oo aad gasho Baydhabo, askariga Muqdisho Baydhabo ma gali karo xuduudka oo Mayland. That's the qawaaniinta federaalka adduunkan kuu sheega. America joogtaa masalan, waxaa ka orday New York, waxaa gashay California. Askariga New York kaa soo eryanayay, baabuurkaaga soo eryanayay, mar haddii aad 1 mitir u gasho California, hadduu askarigaas kaa soo dabagalo, asaa xiran. Federalismka waya waa inuu meesha joogsadaa, xuduudkaas oosan galin oo askartaas la xiriiraa askarta gobolka.